Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey kulamo saddex geesood oo ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulamadan iyo dalalka ay u dhexeeyaan, xilli Somaliland, Ingiriiska iyo dal kale oo saddexaad waqti xaadirkan shirar muhiim ah ay ku leeyihiin gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo ku saabsan kulamadan iyo waxa ay daaran yihiin. Maxaa ka jira in dowladda Ingiriiska ay si toos ugu soo biirtay dalalka qaaradda Yurub ku yaala ee doonaya inay aqoonsadaan Somaliland? Sidoo kale, waa maxay wafdigan ka socda dowladda Ingiriiska ee waqti xaadirkan ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli saacadaha iyo maalmaha soo aadan la filayo Somaliland in ay qaado tallaabooyin wax ku ool ah? Waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaad kaa dahsoon oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka adkaatay dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, kadib markii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ku guuleysatay tallaabooyin iyo qorshayaal ay qaaday saacadihii ugu dambeeyey, xilli xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland ay mid caadiya ku soo laabatay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay in dhabarka laga jabiyey qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay ka damacsanaayeen gudaha deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Sidee ayaase loo wajahay siyaasaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana ma noqotay mid shaqaynaysa? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaaday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor oo isna ka jawaabay. Qoorqoor sidii Lafta Gareen miyaa lasoo qaban doonaa, xilli dowladda Soomaaliya isbedele ay ku samaysay saraakiilsha ciidamada amniga ee federaalka u qaabilsan dowlad goboleedka Galmudug? Si guud ayaan kugu faahfaahin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey khilaafka soo cusboonaaday, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay doonayaan in doorashooyinka qof iyo codka ah ay ka hirgeliyaan deegaano ka tirsan Galmudug. Haddaba faahfaahin ayaan arrintaasi kaaga hayaa. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa jawaab kulul siiyey mucaaradka, isaga oo sheegay in aan marnaba la ogolaan doonin waxyaabo liddi ku ah amniga caasimadda Soomaaliya. Shirka jareed ee uu qabtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weeba idmo, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad keli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka oo dhammaystiran. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Sida lagu daabacay warbaahinta dalka Ingiriiska ee la yidhaahda Daily Mail, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka furmay kulan saddex geesood u dhexeeya wakiilo matalaya dalalka kale ah Ingiriiska iyo sidoo kale dalka lagu magacaabo Taiwan iyo Somaliland. Kulamadan saddex geesoodka ah ayaa la xaqiijiyey in diiradda lagu saarayo waxyaabo badan oo ay qayb ka yihiin xiriirka ka dhexeeya Somaliland, Ingiriiska iyo Taiwan, iyadoo oo dowladda Ingiriiska haatan ay u muuqato in ay danaynayso in Somaliland qaabkii ay kula dhaqmi jirtay ay waxuun ka beddesho. Dowladda Ingiriiska ayaa bilihii ugu dambeysay u muujisay dhanka Somaliland dabacsanaan, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu casuumay madalo ka dhacaya magaalada London ama shirar ka dhacaya magaalada London ee caasimadda Ingiriiska, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya dadaal xooggan arrintaasi ay ku bixisay, sidoo kalena ay doonaysay in gebi ahaanba ay ka hortagto. Laakiin haatan dowladda Ingiriiska dabcigeeda wax weyn ayaa iska bedelay, waxaana diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee dalka England ay gaareen magaalada Hargeysa, iyaga oo kulamadana waqti xaadirkan ka wada gudaha magaaladaasi. Wararka qaar ayaa waxayba tilmaamayaan in Somaliland, Taiwan iyo Ingiriiska ay ka wada hadlayaan arrimo quseeya.
Xiriirkooda gaarka ah. Arrimaha sida gaarka ah ay wada hadlayaan ayaana waxaa qayb ka ah, sida macluumaadka ay tilmaamayaan, sidii loo xoojin lahaa xiriirka saddex geesoodka ah ee dhinacyadan, iyada oo Taiwan Somaliland ay ka taageerto dhinaca teknolojiyadda iyo sidoo kale dhinaca ciidamada oo ay u tababarto dhanka iyo taliska ciidanka badda. Warbaahinta Daily Mail ayaa waxay ku warantay in kulankan uu yahay mid ballaaran, kaas oo ujeedadiisu tahay in diiradda lagu saaro qodobo badan oo muhiim u ah xiriirka saddex geesoodka ah ee Taiwan, Somaliland iyo dowladda Ingiriiska. Wakiilada ayaana la filayaa in ay kulamada sii laba jibaaraan, sidoo kalena ay turxaan bixiyaan. Somaliland ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay qaadaysaa tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo muujinaya in Somaliland gebi ahaanba ay ka go'an tahay in aqoonsi caalami ay hesho. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana laga sugayaa war weyn iyo natiijo ay mahadiyaan guud ahaanba shacabka reer Somaliland, waxaana arrintan ay u muuqataa mid gebi ahaanba aan indhaha laga laaban karin. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Somaliland haatan ay gaartay guulo hordhaca oo istaraatiiji ah, iyada oo ilaa iyo afar wadan la leeyahay way aqoonsan doonaan Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaana haatan waxay ka mid noqonaysaa dalalka la saadaalinayo in ay aqoonsan karaan Somaliland, tani oo ka dhigan in gebi ahaanba fursadani ay tahay mid dahabi ah oo aan marnaba la xaqiri karin. Isku soo wada duuba, guulaha dhanka istaraatiijiga ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gaaraya ayaana haatan waxay arrintu u muuqataa inay ku soo biirayaan dalal cusub oo dhammaantood danaynaya in Somaliland ay aqoonsadaan. Maalinba maalinta ka dambeysa sidoo kale waxaa la arkayaa tallaabooyin horleh iyo dalal badan oo isbedelaya, kuwaasi oo dhammaantood u muuqda in iyaguna ay diyaar u yihiin in Somaliland ay u aqoonsadaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dalka Ingiriiska ayaana ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee caalamka, wuxuuna isaguna muujinayaa in uu qaadayo tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo dhibaato ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Hore Ingiriiska ayaa casuumay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro horaantii bishii tagtay ee May, waxaana gebi ahaanba arrintaasi ka hor yimid dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dadaalo ay bixisay kadibna ku guuleysatay in ugu yaraan arrintaasi dib loo dhigo. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa guul taariikhiya ka soo hoysay loolankii ka taagnaa deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Deegaanada galbeedka, si gaara gobollada Awdal iyo Salal, dhibaatooyin xooggan ayaa ka taagnaa bilihii ugu dambeeyey. Dhinacyada ayaana si weyn isu hayay, laakiin haatan waa lagu kala baxay oo wax kastaahi waxaa la leeyahay waa ay soo dhammaadeen. Sida aan macluumaadka iyo xogaha aynu ku helayno, waxaa haatan la leeyahay ama la dareemayaa isbeddel weyn kadib markii Somaliland, si gaara xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ay fashilisay qorshe ay damacsanaayeen dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Qorshahaasi ayaana ahaa in deegaanada galbeedka Somaliland dhibaato iyo fadqalalo laga abuuray, iyadoo la isku dirayo beelaha Ciise iyo Samaroon. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Ismaaciil Cumar Geele ayaa sidoo kale waxay dooneysay in gebi ahaanba qalalaasahaasi ay ka faa'iidaysato, sidoo kalena Somaliland laga jaro gobollada Awdal iyo Salal. Laakiin ugu dambeyn waxa ay u muuqataa in arrintaasi lagu kala baxay oo lagu kala adkaaday, sida haatan macluumaadku ay tilmaamayaan. Sidoo kale dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku guuleysatay in xaalad degdega gobolkaasi ay geliso oo militariga ayaa farta laga saaray, waxaana sidoo kale arrimahan ay muujinayaan in xaaladdu ay tahay mid degan haatan marka loo eego dhibaatadii hore ee ka jirtay deegaanada galbeedka. Sidoo kale Somaliland ayaa si tartiib tartiib ah waxay ugu guuleysatay in ay la heshiiso qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee ka soo jeeda gobollada Awdal, Waxaana dhowaan magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey Suldaan Wabar oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee sida weyn uga soo horjeeday Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana baritaaraysay. Suldaan Wabar ayaana ugu dambeyn ku laabtay magaalada Boorame, iyadoo Hargeysana si weyn loogu soo dhaweeyey. Isku soo wada duuba, Somaliland ayaa u muuqata in ay adkaatay, waxaana arrimahan oo idil ay muujinayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka fashilmeen qorshayaashii iyo waxyaabihii ay damacsanaayeen. Waxaana leeyahay tani waa u guul dhanka istaraatiijiga ah Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaa kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, sida aan macluumaadka iyo xogaha aynu ku helayno ama ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey, khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya xilka ka qaatay saraakiil ka tirsan kuwa amniga, si gaara booliska, laakiin Qoorqoor ayaa dib u magacaabay, waxaana arrintan ay keentay gebiyaanba in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Khilaafka u dhexeeya Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda mid soo shaacbaxaya, waxaana dowladdu ay dooneysaa in Galmudug ay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay la wareegtay gacan ku haynta Koonfur Galbeed oo laga saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasiga lagu magacaabo Saadaq John oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug, sidoo kalena ku hayba madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa soo hadlay. Waxa uuna sheegay in aan marnaba dowladda Soomaaliya laga aqbali doonin, sida uu hadalka u dhigay, qorshaha haatan ay damacsan tahay, waxaana uu leeyahay waxaynu qaadi doonaa tallaabooyin degdeg ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waday qorshayaal ballaaran oo ay doonayso in doorashooyin qof iyo cod ay iga hirgeliso qaybo badan oo dalka ah, laakiin haatan waxay u muuqataa in Galmudug oo ugu dambeysay ay ku fashilantay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida, caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.